Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaan ka bilaabnay diyaargarowga lagu jiro kulanka Clasico, iyadoo dabcan maalinta Sabdiga saacadda markay tahay 5:15 ama 11 saac ribi garanimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan Barcelona Real Madrid. Ciyaar xiisa badan oo Clasico il gaara lagu hayn doono. Kulankana Xavi Ancelotti dabcan waxay kaga dhigantay mid kasta inuu doonayo in labinta uu helo. Akhbaaraadka labada kooxood markii aan fiir dhanka Barcelona, Xavi culeys badan haystaan sababtoo xidiga muhiime ayaa weli 100% fit ahayn, inkastoo akhbaarta wanaagsan ay tahay Raphinha tababar kusoo laabtay, Robert Lewandowskina tababar kusoo laabtay iyo sidoo kale Frenkie de Jong. Laakiin macna Xavi waxaa laga soo xigtay weli ciyaartooyda muhiimka ay kamid yihiin Pedri oo kale in kooxda aysan u ciyaari doonin. Sergi Roberto ku dar, Jules Kounde asagana qayb ayuu ka yahay. Si kastaba ahaatee, still weli wuxuu heli karaa ciyaartooy fit ah oo kulankan ciyaari karaan. Markii la fiiriyo shaxda macquulka ee kusoo geli karaan sabdiga Barcelona, waxay noqon kartaa Ter Stegen oo goosha qabanaya, Cancelo iyo Araujo iyo Martinez iyo Balde iskaashan doonaan, Oriol Romeu, Gundogan iyo Gavi qadka dhexeysa u badan tahay, Yamal iyo Torres iyo Felixna dhanka weerarka ciyaari doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Barcelona waxay leeyihiin saan ka warqabna dabcan dhibco ahaan 24 dhibcood oo hal dhibic waxaa ka sareysa kooxda Real Madrid oo 25 dhibcood la horyaalka hogaaminayso. Weliba kooxda Xavi wax guuldaraa xilli ciyaareedka ma aysan la kulmin. Dhinaca markii la fiiriyay Ancelotti kooxdiisaaba hal guuldaro la kulmeen. Real guuldaro iyo barbardhac iyo sideed kulanna badiyeen, Barca toddoba kulanna badiyeen, saddex kulan ayay barbardhac galeen. Dhanka markii aan fiirino Ancelotti iyo kooxdiisa, Camavinga iraade, Eder Militao iyo goolhaye Courtois ay xisaab kuma jiraan, dhaawac dheer ku maqan, laakiin adeeg wuxuu heli karaa ciyaartooy muhiime. Su-aasha ugu weyn ee taagan waxay tahay Camavinga garab bidix ma laga ciyaarsiinaa mise khadka dhexe? Su-aasha labaadna waxay tahay Toni Kroos iyo Modric ma lagu soo wada bilaabi karaa? No way, sababta kulankii Madrid derby lagu soo bilaabay Atletico Madrid haddaan qaldaneen oo Real la ciyaareen, Realna kulankaas waa laga badiyay. Marka Ancelotti waxaa labadaba inuusan kusoo bilaabin u badan tahay oo uu wada fariisiiyo amidkood inuu keeno. Saa darteed marka Kepa goosha qaban doona, Alaba iyo Rudiger iyo Carvajal, Mendy inuu ciyaaro bidixda u badi ama Camavinga la keeni doona. Xogta WhoScored soo daabaceys Mendy ay garabka bidix saareen, Kroos iyo Tchouameni iyo Valverde qadka dhexe la geliye, Bellingham, Rodrygo Goes iyo Vinicius dabcan doodii kama taagno inay iska garab ciyaari doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey, saaxiibada qiimo, barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono. Idinkana commentigiina ka dhiibta, misleediin labadan koox barbardhac kula tagaa mise waxaa qabtiin waa la kala guuleysan doonaa? Haddii aan sii firino xogaha dheeraadka ee ugu muhiimsan ee kulankan qeybka ee waxaa lasoo qaadan karaa Barcelona horyaalka Spain waa kooxda keliya oo haatan laga badin, ayadoo 10 kulan la ciyaar. Dhammaan kooxaha kale naadi kasta guul darro way ku dhacday. Dhanka Real Madrid, Liga Spain waa kooxda ugu daafaca fiican xilli ciyaareedkan, 7 gool oo keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Jude Bellingham horyaalkaas ugu goolo badan, 8 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Los Blancos ama Real Madrid kulamada El Clasico waxay guuleysteen 101 kulan ciyaaraha rasmiga El Clasico ah. Barcelona ayagana waxay guuleysteen 100 kulan kulamada rasmiga El Clasico. Marka haddii ay Barca guuleysteen sabdiga, labadan kooxood isku mid ay noqon doona dhanka guulaha. Sida guudna 253 kulan ayay iska hor imaadeen. Sidoo kaletana Barcelona kulamada El Clasico ee garoonkooda joogaan waxay guuleysteen sida u diiwaan gashan 63 kulan. Idinkaa idinku soo celiyay, bal commentigiina ka dhiibta ciyaarta, maxaa ka leedihiin aragtidiina? Kale haddii aan fiirino sheekooyinka EPL ee shirka jaraa'id ee macallimiinta qabtee, Mauricio Pochettino kale markii aan fiirino kooxiisa Chelsea, lunch timeka sabdiga waxay la ciyaari doonaa kooxda Brentford, Stamford Bridge ku qaabilaan, ciyaar bilaaban doonto 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Wuxuu yidhaha waxaa muhiim no ee kulamada aan garoonkeena ku ciyaarano bandhiga inaad joogteena. Pochettino kooxdiisa Chelsea wuxuu dabcan ciyaartooydiisa pressure ku saaray ama kula challenge gareyna kulanka inay guuleystaan. Dhinaca kaletana wuxuu leeyahay Brentford waa koox dhib badan. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaana sugaa nice challenge, taxadi xoogaa wuxuu dhahay iska yaro wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay kooxda u wato Thomas Frank way dhib badan yihiin. Saa darteed waxaan u baahan ka dhawaajiyay ciyaarta inaan guuleysano, sidoo kalena aan noqono koox u taagan toddobaad kasta markay helaan fursad ku aadana garoonkooda inay ku badin karaan. Dhinaca kale Pochettino wuxuu bogaaday Reece James, kabtan kooxda, iyo tababarka uu sameynayo siduu isku diyaarinayo, laakiin wuxuu dhahay weli 100% fit ma ahan. Wuxuu dhahay tababar wanaagsan wuu sameynayaa, wuxuuna ku dhow ka dhawaajiyay shaxda kuwaad inuu soo galo, balse wuxuu leeyahay kulanka Brentford kuma soo bilaaban doonee ee keedka ayuu soo fariisan doonaa. Dhinaca kale Pochettino wuxuu ammaanay macalinka lagu magacaabo Thomas Frank, wuxuu dhahay shaqo fiican ayuu kooxdiisa ka hayaa, horumar fiicanna way sameynaysaa. Marka Chelsea waxay la ciyaaraysaa Brentford. Sidoo kale xitaa macalinkan waxaa wax laga weydiiyey Christmas Eve-ka, markii Christmaska uu soo dhow yahay Chelsea kulankay ciyaari doonaan 24-ka, wuxuu dhahay December ciyaartaas aadan kaga niijabo dhe, sababta kulanka Wolves aan wajahayna ma aanan jeclaysan uu ka dhawaajiyay. 23-ka December wuxuu dhawaa dhalashadeeda, waxaan jeclahay waqtigaas kale inaan aado dhankaas iyo Argentina, waqti fiican ku qaato. Marka wuxuu dhahay layaabay ugu tahay dhalashadeeda xilli ay tahay inaan Wolves boqonina soo ciyaarino. Jadwalka Premier League waxaa waa ka qayliyeen, sababta eh markii 25-ka December Christmaska uu yahay maalmaha ka horeeya la ciyaara. Awal waxay aan jirta Christmaska 2 maalin ka hore laga nasan jiray ciyaaraha.
Boxing Day 26 December isku soo laaban jiray. Marka jadwalka dhanka TV isbedel awgeed Pochettino uu kasoo jeedaa, sida hadda uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo macalinkan ka hadlay Christopher Nkunku iyo soo kabashadiisa. Wuxuu dhahay Nkunku wuu soo kabanayaa, bisha November wuu soo laaban doonaa, uu ka dhawaajiyey markii qaramada la aada laga soo laabto, saasaan rajeyna, laakiin 100% mahubo, ka dhawaajiyay. Marka Nkunku oo Chelsea xagaagi dhawaa lacag adag kasoo bixiyeen wadaduu kusoo jiraa, mar dhow wuu soo laaban doonaa. Hadda bisha October waa iska gabagabo, bartamaha November ciyaaraanka inuu soo laabta ayay u badan tahay. Dhinaca kale, Jurgen Klopp markii aan firna, tababaraha kooxda Liverpool, wuxuu leeyahay naadigayga diyaari u tahay kulamada la ciyaara Khamiis iyo Axad, la qabsiga waa la qabsan, uu leeyahay, kadib markii Europa League ee Liverpool 5-1 kaga badiyeen kooxda Tolo. Wuxuu leeyahay diyaara u nahay kulanka Forest aan wajihi doona Axadda, waa inuu guuleysanaa. Jadwalkan wuxuu dhawaan ognahay mashquulka faraha badan uu leeyahay Premier League seasonkan. Wuxuu dhahay meel fiican aan joognaa, competitionka European Cups-ka iyo tartamada kalena muhiimay noo yihiin. Wuxuu dhahay marka isku arkaan haysano ayaan kaga faa'iideysanayo, ka dhawaaji, week in week out kulamada la ciyaarayo. Sidoo kalena wuxuu dhahay Forest waa koox khiyaano badan, ciyaartan Anfield ka dhaceysana wuxuu leeyahay diyaara u nahay. Dhinaca kale, Jurgen wuxuu bogaadiyay Maxamed Saalax. Wuxuu dhahay ninkan 31 jir uma eko. Wuxuu dhahay jirkiisa iyo siduu u dheelay iyo siduu baahi ugu qabo gudaha garoonka waxaa u maleysaa, uu ka dhawaajiyay, sidii 19 jir ama 20 jir oo kale. Marka Mo Saalax macalinkiisa amaanay. Saalaxna waxaan ka warqabnaa haatan wuxuu noqon taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha badan Yurub ee naadi Ingiriis u ciyaaray, maadaama 44 mise 43 goolo shabaqa gaarsiy, wuxuuna ka tilaabay dabcan ninkii ah Henry oo rikoorkaas haystay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Klopp Maxamed Saalax dhammaan ciyaartooydana soo shaqeeya, wuxuu dhahay asigaa wuxuu noqday kan ugu saameynta badan ilaa haddana soo taagan. Sidoo kale xitaa wuxuu bogaadiyay Darwin Núñez. Wuxuu dhahay ciyaaryahan dadaal badan, si fiican u ciyaara, goola shabaqa gaarsiinaya, kaalintiisa qaadanayo. Wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta hadda kooxda wuu la qabsaday, waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyay, bandhiga inaan sii joogteen. Marka Liverpool waxaa sugayso kooxda Nottingham Forest Axadda ciyaarayaan. Arrimahaas ugu muhiimsan macalinkan uu ka hadlay. Dhinaca kale haddii aan fiirino, xitaa wuxuu soo xusuusay intaan ka tegin Divock Origi kale, wuxuu inaan iska hor imaan doono. Waxay ii tago, ka dhawaajiyay, arrin itaabanaysa, sababta wuxuu dhahay Origi saaxiib baan nahay. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay waqti fiican aan soo wada qaadanay, sidoo kalena waa iska warhaynaa, ka dhawaajiyay. Marka Origi iyo Liverpool iska hor imaan doonaan. Kloppna Origi waa ka warqabnaa waqtiyo kala duwan uu kusoo qaraaban jiray xilligii ay wada joogeen kooxda Liverpool. Dhinaca kale haddii aan soo qaadano Arteta kale, wuxuu ka hadlayay Gabriel Jesus inuusan fit ahayn kulanka Sheffield United. Wuxuu dhahay fitness uu u baahan yahay, sababto Braziliankan uu soo dhaawacmo kulankiisa Sevilla. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa inuu kulankan ciyaari kara, laakiin scan la saaray kadib wuxuu dhahay muscle injury jiro. Saa darteed wuxuu dhahay xoogaa, wuxuu dhahay waa few weeks aan weyn doonaa, toddobaadii xoogaa, wuxuu dhahay wuu naga maqnaan doonaa. Marka wuxuu dhahay kolley wax badan naga maqnaan doona, waqtiga saxda ma jiro, laakiin waxaan rajeynaya, ka dhawaaj, inuu soo laaban doono, laakiin toddobaadii waa kulankan iska badaybo, xoogaa few weeks soo maqnaan doona, ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu Arteta bogaadiyey Declan Rice. Wuxuu dhahay levelkiisa highest level, kooxda nin ku cusub ma la malayo, ka dhawaaji, hogaamiyuu noqday, performancegii siduu u ciyaaraa, siduu kooxda muhiim ugu yahay, kaalinta uu ku leeyahay. Wuxuu dhahay anaaba ka yaaban, uu ka dhawaaji, aadaan ugu faraxsan, uu ka dhawaaji, ciyaaryahan noocan oo kalena haysano dadaal badan oo isla markiiba kooxda la qabsado, bandhigiisa heerka sare uu yahay. Xitaa Arteta wuxuu dhahay Sheffield United igu soo orad maahan, khiyaanadooda wataa. Marka wuxuu dhahay kulankan u diyaarsannahay, waa mid kamid a kooxaha dhibka badan oo ka dhawaaji, marba wajiay leeyihiin saan ka warqabno. Manchester toddobaadka hore ku adkay rabeen. Arsenal iyo Sheffield Unitedna kulankooda waa Sabdiga, wuxuu bilaaban doonaa 5ta garan, meelahaas ayaa la ciyaari doonaa. Marka commentigeena ka dhiibta sida Arteta u hadlay iyo Sheffield waxoogaa uu leeyahay kooxdan igu soo orad ma ahan. Xitaa Arteta wuxuu bogaaday ciyaaryahanka Jabaniiska Takehiro Tomiyasu oo kulanka Sabdiga ciyaartiisa 50aad u ciyaari doona kooxda Arsenal. Wuxuu dhahay ciyaartiisa Sevilla si fiican uu ciyaaray, weliba hadda wuxuu dhahay siduu kooxda ula qabsan dhaawacyada gadaal iska marsiiyey, wuxuu yahu, ka dhawaajay, ciyaaryahan muhiim noo ah, markasta naadiga caawin kara. Marka Jabaniiska beryahan horta waa kacsan yahay haddii run la sheegayo. Artetana waa bogaadiyey, wuxuu leeyahay ninkan waa iga gadanya siduu u ciyaaray. Kulanka Sheffield Unitedna qaas iyo ciyaartiisa 50aad oo Gunners ku ciyaaray noqon doontaa marka in lagu soo bilaabo u badi. Dhinaca kale Manchester derby ayaa jirto Axadda, waxaa isku aadan Man United iyo Man City. Ciyaartan dabcan markii la fiirsho Erik ten Hag oo kale ka hadlay, waxyaaba uu soo qaatay waxaa kamid markii la fiirsho Casemiro kale, wuxuu dhahay race against time, waqtiga hayo dhe kulanka inuu ciyaari karo shaki weyn ku jiro, inkastoo tababar uu sameeyey. Aaron Wan-Bissaka good news xitaa tababar uu sameeyey, laga yaabo kulankaas inuu ciyaar lahaa. Casemiro inuu dheeli doono shaki weyn ku jiro, macalinka dhawaajiyey. Sidoo kale macalinkan wuxuu dhahay kulankan waa kulan dunida wada sugaysa, waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyay, xidiga ay kaalintooda sare u qaadaan ciyaartan ay guuleystaan. Alejandro Garnacho kiiskiisa wax laga weydiiyey oo emojigii muuqaalkii uu sawirada u isticmaalay dabaaldegii Manchester guusha ay gaareen Copenhagen ay ka badiyeen Onana soo bogaadinaya, wuxuu soo qaatay laba sawir oo daanyar ah oo uu ka waday awooda leedahay. Laakiin macalinka wuxuu dhahay waxaas aniga hadda ima quseeyaan arrimahaas. Wuxuu dhahay FA-ga ka hadlayan, waa arki doonaa wixii dhaco, ganaaxii wixii imaadan. Wuxuu dhahay waa noo gooni, laakiin anaga United ana waxaa noo muhiim ka dhawaaji waxaa gudaha garoon ka socdo. Garnacho uma maleynayo, ka dhawaaj, inuu yahay qof racist ah.
Sidoo kale markii aan fiirin waxyaabaha kale oo Erik ten Hag ka hadla oo muhiim, waxaa qeybka ee inuu bogaadiy Andre Onana. Wuxuu dhahay limitkiisa intaas kuma ekee, performancegiisa wuxuu rabaa sarena u qaado. Wuxuu bogaadiyay sidii Copenhagen uu kaalin ugu lahaa guusha ay gaareen. Xitaa macalinkan Marcus Rashford xoogaa shaka shaka laga keenay iyo su'aalo su'aalo, wuxuu Rashford waa ku kalsoon uu ka dhawaajiyay, kulan kastana waa ciyaarsiiya, daqiiqado ku filan gudaha garoonka ugu galaa. Mar dhowna wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa inuu goolashiisa bilaabi doono. Marka wuxuu dhahay Marcus marnaba tayadiisa, wuxuu dhahay shaki igama jirto inuu kooxda caawin doono. Dhanka Guardiola markii aan fiirino, marka hore Pep wuxuu dabcan cambaariyay taageerayaashii ku ooriyeen Sir Bobby Charlton toddobaadka hore geeridiisa markii loo aamusayay. Wuxuu dhahay kuwaas kubadda cagta laga ganaaxo, familka Manchester City qayb kama ahan ka dhawaaji, annaga nama matalaan. Marka Pep asigana mowqif adag ka gaaray taageerayaashii ku ooriyeen Sir Bobby Charlton markii maamuus loo sameynayay legendigii Manchester United ka geeriyooday. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu difaacay Jack Grealish. Wuxuu dhahay war ninkaas iga leexdo. Wuxuu dhahay ciyaartii Young Boys si fiican uu ciyaaray, dadaalan ka rabayo ka dhawaajiyay, performancega sare u qaado, kooxda koowaad wuu soo geli doonaa. Jack wuxuu dhawaa Jackii aan jeclaa shalay kaalintiisa qaatay, haddana wuu soo laaban doonaa. Wuxuu dhahay performancegiisa soo ceshan doonaa. Marka Pep garab uu siiyey Jack Grealish xaaladda ay ku adag tahay. Dhinaca kale Guardiola wuxuu dhahay ciyaartan rivalkeeda markasta aad u sareeya. Wuxuu dhahay Man United iyo Man City markay iska hor imaanayaan xifaaltankooda aad u sareeyaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa ciyaar kale oo aad iyo aad u saameyn badan. Anigana wuxuu dhahay inaan halkan joogo oo seasonkii sideedaad aan joogo, aan tababaro ahay, waxay ii tow ka dhibaajiy wax ii qaas ah. Kulamo badanna waa badiyay, wuxuu kulamo badan waa laga guuleystay, laakiin si qaas wuxuu dhahay waxaa special iyo ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka hore in FA Cup finalkii aan ka qaadnay Manchester United, taasoo wadada noo furtay ka dhawaajiyay Treble Cup inaan qaadno. Sidoo kalena wuxuu dhahay motivation weyn ama dhiirigelin weyn ayay noo ahayd xilli ciyaareedka hore ka dhawaaj inaan ku guuleysano saddex leeg kooba markaan maanka ku haynay in magaalada Manchester ay soo martay Man United oo Treble Cup qaaday xilli ciyaareedkii 99-99. Kooxdaasa waxay noo ahayd uu ka dhawaajiyay naadi aan ku dayanaynay oo aan rabnay wax ay sameeyeen kalena sameynay, ugu dambeyntiina waa sameyn uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Pep wuxuu leeyahay kulankan waa kulan, wuxuu dhahay cid la dhihi karo waa favorite ma jirto. Sidoo kale xitaa waxaa le bal ka waran Onana siduu u ciyaara, waa ka warqabtay maalin dhaweyd ee ciyaartii Copenhagen performancegiis. Adigana waxaa la bishii June markuu ka hor imaaday Champions League ka qaadayseen si high class uu ciyaaray. Waxaa rajeynaya ka dhawaaji saas inuusan u ciyaarin bandhigiisu galab galab iska noqo, sababta wuxuu dhawaa goolhaye aad u tayo wanaagsan, lugtana ku ciyaari karo, isku kalsoon, service sameyn karo, hogaamiye ah. Wuxuu dhahay marka Onana wuxuu u baahnaa keliya Manchester inuu saldhigto, haddana wuxuu dhahay kooxda wuu saldhigtay, laakiin waxaan rajeynaya dhahay Pep inuusan boorka iska jafin oo nagu kicin oo xoogaa ka jahwareerta kadib, wuxuu dhahay aan ka faa'iidaysana. Marka waxyaabahaas ugu muhiimsan ee Pep iyo ka hadleen ninka odaga ah Erik ten Hag ka hor kulanka Axadda iska hor imaan doona Man United iyo Man City. Idinkana commentigiina ka dhiibta akhyaari. Waxay intaasna ka gaarsiinin oo press conferencega macalimiinta iyo ciyaartii El Clasico oo ciwaanada heesta sabdiga iyo waxyaabaha ka jiraan ka sheekeysanayna. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.